الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Walaalayaal, waxaynu in shaa Allahu tacaala wuxuu Alla inaga garansiiya uu inaga gaadhsiiya aynu ka sheegi doonaa arrin aad iyo aad u muhiim ah, dadka muslimiintiina inay in fara badan bartaan, aqoon fiicanna ay u yeeshaan ay muhiim tahay. Alaa wahiya alfitan wa turuqu alximaayati minha. Waxa weeyaan waxaa loo yaqaana fitanka iyo fitnooyinka adduunka ka jira iyo qaababka markaasi waxa weeyaan la yskaga ilaaliyo. Waxaa walaalayaal culimada muslimiintu ay yidhaahdeen, sida Imaamu Aljawhari fi Sixaax uu ku tilmaamay, madaaru macna alfitan alibtilaa'u walimtixaan waalikhtibaar. Macnaha waxa weeyaan loo yaqaano fitnadu waxa ay ku dul wareegta macnaheedu waa in qofka la imtixaamo oo markaasi waxa weeyaan la eego xaalkiisa. Imaamu Aljurjaani raximahu allahu tacaala isaguna marka uu tacriifinayey wuxuu yidhi markaasi waxa weeyaan waa shay-un yubayinu maa huwa calayhi ashaksu min alkhayri aw alshar. Waa waxa bayaaniya qofku waxa uu ku dul sugan yahay ee khayr ah ama shar ah. Intaan qofka la fitnaynin ama se aan la imtixaamin lama kala garto qofkaasi inuu qof hagaagsan yahay iyo qof xun inuu yahay, laakiin fitanka iyo imtixaanka ayaa lagu kala soocaa qofka wanaaggiisa iyo xumaantiisa. Imaamu Almanaawi wuxuu uhi: alfitanu albaliya wahiya alatii tudhiru alumuura albaatiniya. Waxaa la yidhahdaa buuhi fitnada waa imtixaanka qofka laga qaado ee qofka arrimaha uu qarsanaayo een isaga xaalkiisa dushiisa ka muuqanin soo muujisa, badkana keenta. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah in badan buu ku soo celceliyey fitanku inay adduunka ka dhacayaan, inuu dadka imtixaamayo si ka wanaagsan iyo ka xun uu kala soco. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilaahay wuxuu leeyay dadku ma waxay u maleeyeen in laga tegaayo markay yidhaahdeen aamanaa, Ilaahay waanu rumaynay, ma intaa lagaga tegaya ayay u maleeyeen? Wahum laa yuftanuun, iyadoo aan la imtixaamin oo runtooda iyo beentooda aan la kala caddaynin. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa idinka horreeyey baanu imtixaanay, Ilaahay markaasi uu kala bayaamiyo kii runta sheegaya ka beenta sheegaya. Ilaahay wuxuu mar kale yidhi subxaanahu wa tacaala: wanabluukum biاlshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Idinku imtixaanay oo idinku imtixaanay khayrka iyo sharkaba, wa ilayna turjacuun, xagga iyaga ayaa laydiin soo celin doonaa. Imaamu Alqurtubi aayaddaa markuu fasiraayo wuxuu ihi markaasi ay nakhtabirukum biاlshadaa'idi waalrakhaa waalxalaali waalxaraam fanandur kayfa shukrukum wa sabrukum. Waxaanu idinku imtixaami doonaa arrimaha kuwooda adag iyo markaasi nicmada iyo barwaaqada. Sidaasoo kale xaaraantii iyo xalaashii baa laydinku imtixaami doonaa, bal inaad xalaasha ku gaabsato ood xaaraanta ka dhowrsato. Dabadeetana Ilaahay wuxuu eegayaa uu dadka ku kala soocayaa qofka marka la imtixaano siduu Ilaahay ugu mahadnaqo haddii nicmo la siiyo, haddii la imtixaano sida uu u sabro ee markaasi waxa weeyaan u adkaysto. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo tilmaamay dadku siday isku huwan yihiin aan loo daynaynin: ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay ma ahaanin mid mu'miniinta ku daynaya siday isku huwan yihiin ay afka iimaan uga wada sheeganayaan, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa uu ka soco ka wanaagsan ka xun uu ka soco oo ay kala caddaadaan kii wanaagsanaayo kii xumaa. Waxay ku kala baxayaanna waa fitanka iyo imtixaanaadka. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan buu ku sheegay adduunkan aynu joogno intiisa dambe inay fitan u badan tahayba. Waxaa saxiixaynka ku sugan min xadiidi Abi Hurayra ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: satakunu fitan alqaa'imu fiiha khayrun min alqaacid, waalqaacidu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min assaaci, man tasharafa laha tastashrifuh, faman wajada malja'an aw macaadan falyacud bih. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, adduunkan waxaa ka dhici doona fitan iyo balaayooyin kala duwan ayaa ka dhici doona, oo qofka dhex taagan fitnada dhex fadhiya uu ka khayr badan yahay ka dhex taagan, ka dhex taaganna uu ka khayr badan yahay.
Calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku mar kale wuxuu uhi fiima rawaahu Ibnu Maaja fii sunani wasaxaxahu alimaamu Alalbani min xadiidi Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: lam yabqa min addunya ila balaa'un wa fitan. Adduunyadiina kama hadhin buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam inta dambe balaayo iyo fitnooyin fara badan mooyaane wax kale kama hadhin buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku si gaara u sheegay wakhtiga aakhiru zamaanka inay fitanku sii fara badan doonaan oo dadku waxyaalihii markaasi wanaagsanaa ay ka fogaan doonaan, xumaantuna dhexdooda ay ku badan doonto. Imaam Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: wa ina ummatakum hadihi jucilat caafiyatuha fii awaliha wasayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha fatajii'u fitnah yuraqiqu bacduha bacda fayaqulu almu'minu hadihi muhlikati, ثم تنكشف وتجيء فتنة فيقول المؤمن هذه هذه. فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: ummaddiina Nebi Maxamed wanaaggeeda xaggii hore iyo ummadda Nebi Maxamed xaggeedii hore ayaa la yeelay, asxaabtii rasuulka, taabiciintii, dadkii wanaagsanaa. Aakhirka ummaddanna waxaa dhici doona fitanun wa umuurun wa balaa'un tunkiruunaha, balaa'un wa fitan, aleesha balaayooyin iyo fitnooyin aad diidi doontaan oo qofka diinta aqoonta u leh, Ilaahaysa ka cabsanaya, dariiqa toosan haystaa, markuu arko qalbigiisu uu ka biyo diidaya ayaad arki doontaan. Rasuulku wuxuu ihi fitan baa iman doona barkoodba barka kale uu ka dhigi doono wax raqiiqa oo fudud, oo tii hore adoo la yaabanaa ayay tu kaloo ka daran iman doontaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii doonaya, buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, inuu badbaado, doonaya Ilaahay inuu la kulmo isagoo nabad qaba, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana markaa rumaysan in la soo saari doono oo la abaalmarin doono, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay isaga in loola yimaado. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam laqad amaranaa bilmubaadarati ila alacmaali alsaalixaat qabla xuluuli alfitan almudlahimaat. Wuxuu rasuulku in badan inagu baraarujiyey in camalka saalixa lagu dadaalo intaanay fitanku fara badanin, intaanay adiga gaar ahaan fitnada ku qaadanin, inaad camalka saalixa ku dadaasho si Ilaahay kuu badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Faqad akhraja Muslimu fii saxiixi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: baadiruu bilacmaali fitanan kaqitaci alleyli almudlim yusbixu alrajulu fiihi mu'mina wayumsii kaafira wayumsii mu'minan wayusbixu kaafira yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: war hooyaay, camalka saalixa kala degdega intaana imanin fitan iyo markaasi balaayooyin habeenka qaybihiisa gudcurka ee mugdiga oo kale lamida, calaashaan qofkii aan diinta aqoon fiican u lahaynin aanu kala sooci karin waxani ma wax saxabaa mise waa wax khaldan. Ma akthara alyowm, maanta fara badana waxaa dad fara badan iskaga laaqan ee aanay kala sooci karaynin saxdiisa iyo qaladkiisa aanay kala sooci karaynin. Arrimahaas intaanay idiin imanin camalka saalixa ku dadaala buu rasuulku uri sala allahu calayhi wasalam. Tusaalayaal buu rasuulku ka bixiyey, wuxuu uhi fitankaasi waxay keeni doonaan ninku inuu waabariiso isagoo mu'mina oo iimaan leh, galabtuna ay u dhacday isagoo gaaloobay, isagoo galabaystay isagoo mu'mina inuu waagu u baryo isagoo gaaloobo diinta islaamka ka baxay. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Muxuu markaa diinta kaga baxay? Diintiisiiba wuxuu ku beddeshay wax yaroo adduunyaa. Maanta fara badana imisaynu garanaynaa dhalinyar muslimiin ahaa oo diintii islaamka iskaga tegey markay arkeen dhaldhalaal adduunyo, markay arkeen gaalada iyo markaasi uu xoogaa dhaldhalaalka adduunya Ilaahay uu siiyey. Qaarkood markaasi gaaladu ay u soo bandhigeen inay markaas diintooda ka tagaan, adduunyo markaasi muqaabilkeedana la siinaayo. Fara badana maanta taasi aad bay inoogu badan tahay. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam fitankaa dhici doona wuxuu sheegay qaarkood inay yihiin markaasi waxa weeyaan dad dadka diintooda ka fitnaynaya, dadkuna markaasi waxa weeyaan qofkii wanaagsanaa iyo kii markaasi waxa weya xumaa aanay kala soocaynin. Wuxuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka asxaabu sunan ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, rasuulku wuxuu yihi: sayaأtii cala annaasi zamaanun.
Doona waqti buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii markaas waxa weeyaan runta sheegayey iyo kii beenta sheegayay markaas waxa weeyaan la kala garan waayo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waqtigaa waxyaalaha uu ku sheegay waxaa ka mid ah: yusadaqu fiiha alkaadib, qofkii beenta sheegayay baa la rumaysan doonaa, wa yukadabu fiiha asaadiq, kii runta sheegayeyna beenaala ayaa lagu xukumi doonaa, wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in wa yukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaa khaa'in baa laga dhigi doonaa, kii khaa'inka ahaana aamin baa laga dhigi doonaa. Maanta fara badanaa taasi, qaar fara badan oo diinta islaamka duraya, wax ka sheegaya, culimmadii muslimiinta dadka u nasteexaynaysay, wanaagooda ka talinaysay, xumaha inay kala dagaalamaan ku dadaalaysay, ka dhigaya kuwa khaa'iniinoo dadka khiyaamaynaya, iyaguna iyagoo dadka khiyaamaynaya, diintoodii ka saaraya, diintoodii ka fogaynaya, iska dhigaya inay nasaxan yihiin oo dadka u nasteexaynayaan. Fara badana. Ma asdaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxyaaluhu xadiidkaa ku sheegay waxaa ka mid ah inuu yihi: wayantiqu fiihi ruwaybita, waxaa hadli doona dad ruwaybita la yidhaahdo. Markaasay ku idhahdeen: wama ruwaybitatu yaa rasuula allah? Rasuulka alla, waa maxay ruwaybitadu? Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: alrajulu attaafih yatakalamu fii amri alcaama, nin aad u liita oo ilaahay agtiisii dadka dhexdooda wuxuu ka yahay aanay jirin ayaa arrimihii waaweynaa muslimiinta ka talinaya, dadkii caamadaha arrimihii diintooda kala hadlaya. Maanta badanaa qaar aan diintaba aqoon u lahayn haddana dadka inay diinta uga fatwoodaan markaas isku dayaaya, qaara markaasi maalin ay xalqad cilmiya fadhiisteen aan la garanaynin, maca daalika haddana markaa diintii inay culimmada ka faramaroojiyaan isku dayayaa fara badana. Aad iyo aad bay u badan tahay. Rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam waxyaalo inoo sheegay waxaa ka mid ah in sanadba sanadku ka dambeeyo uu ka fitna iyo dhibaatiyo balaayo badan yahay. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixa ku soo saaray min xadiidi Anas ibni Malik inuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: maa min zamanin ila waladii bacdahu sharun minhu. Ma jira markaasi wakti ilaa wakhtiga kasii dambeeya ayaa ka shar badan. Midba midku ka dambeeyo ayuu ka fitan iyo markaasi waxa uu ka shar badan yahay. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu markaasi fitanka ka dhowrsado, iskana ilaaliyo. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Ikhwaani fi llah, waxaa markaasi waxa weya culimada muslimiintu in fara badan ay tilmaameen inuu qofku intuu kari karaayo uu ka digtoonaado fitanka markaasi waxa weeyaan jira, hadday tahay fitanu lisaan iyo hadday tahay fitanu dimaa iyo hadday tahay fitanu diin, intaba qofku markaasi waxa weyaan uu ka durkuu ka fogaado. Fitanku noocyo fara badan bay leeyihiin, hase yeeshee laba nooc oo keliya ayay kusoo ururaan. Waxay culimmadu yidhahaan waa fitnatu shubuhaati wa fitnatu shahawaat. Fitnatu shubuhaat macnaheedu waxay tahay waxaa qofka diintiisii ka fasahaadinaya, isla markaasina diintii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa lagala kulmay uu markaasi wax qaldan ka aaminayo, ama dadka qaarkoodba say ugu dadaalayaan diintaba inay ka saaraan ay isku dayayaan, oo diintiiba markaasi qofka ka saari kara. Nooca labaadna waxa shahawaadka, waxyaalaha naftu iska jeceshahay. Waxyaalaha shahawaadka waa waxay naftu jeceshahay ee muxaramaadka Ilaahay inoo diiday, waayo nafta bini aadamku xumaanta way jeceshahay. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu dadka waxay fartaa xumaanta ayay fartaa. Waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo dhan in laga ilaaliyo oo laga dhowro waa waxa Ilaahay inoo diiday baa loo jeedaayey, in laga fogaado weeye. Labada qodob qofka ka badbaadaa fitanka waa ka badbaadaya. Culimada muslimiintuna inta laga durki karo meelaha fitanku ay ka jiraan in laga durka ayay sheegeen. Waxyaalaha fitankee maanta waqtigeena jira waxaa ka mid ah in markaasi ay jiraan waxyaala bara bulsho la yidhaahdo oo dadka markaasi xumaanta loo soo dhex mariyo, hadday tahay fitnatu shubuhaati wa fitnatu shahawaat, wixii qofka diintiisa ka kharibi lahaa iyo wixii qofka markaas waxa weeyaan alla kacabsigiisa iyo alla markaas waxa weeyaan iska dhowrkiisa ka ilaalin lahaaba markaasi wixii ka qaribi lahaa. Maanta haddaad furto baraha bulshada, dhagahaaga waxaa kusoo dhacaya in badan oo ka mid ah raalli ka noqon maysid, indhahaagu waxay arkayaanna wax badan raalli ka noqon maysid. Fitanka maanta jira ayay ka mid yihiin in laga dhowrsado markaa la iska ilaaliyana mudan. Imaamu Axmed wuxu uhi raximah llah: alimsaaku fi lfitnati sunnatun maadiya waajibun luzuumuha. Waqtiga ay fitnadu jirta, ay fitanku jiraan, qofku inuu gaabsadaa waa sunno markaa dadkiina hore inaga horreeya ay ku dhaqmi jireen. Waajibun luzuumuha, waajibna ay tahay lagu dhego oo la ilaashado. Markaasuu sheekhu wuxu uhi raximah llahu tacaala: walaa tucin calaa fitnatin biyadin walaa lisaan.
Inaad fitno carab ama markaa gacan ku caawiso. Walaakin ikfuf yadaka wa lisaanaka wa hawaak, wallahu almustacaan. Laakiin ilaasho gacantaada oo gacantaada dhowro, afkaagana dhowro, waxaad gacanta ku qoraysa ilaasho, waayo waxaasoo dhanba maalinta qiyaamo waa la isweydiin doonaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku wuxuu samaynayo wuxuu uga tegayaa ma jirto. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kadalika Imaamu Albarbahari raximah llah wuxuu tilmaamay, wuxuu uhi: idaa waqacat alfitna, markay fitanku dhacaan, fafira falzam jawfa beytik wafira min mujaawarati alfitan. Gurigaaga inaad fadhido ku dadaal bur hadday fitanku farabataan, ood gurigaaga ku gaabsato. Waqtiga uu sheekhu sidaa leeyahay waa waqti aada u fog. Fitanka maanta jiraana may jirin, laakiin maanta guriga dhexdiisiiyo fitnadii timidba. Soo markuu ku leeyahy gurigaaga fadhi, wax dibadda ka dhacayo iska ilaali ku leeyahy. Laakiin maanta moobilkaad jeebkaaga ku sidata, gurigaaga la dhex fadhido ayay fitnoo dhaniba ku jirtaaba, hadday markaasa iska dhowri weydo oo aad iska ilaalin weydo. Sheekhuna wuxuu uhi: wafira min mujaawarati alfitan, ka oradoo ka carar intaad kari karayso inaad weligaa fitno la jaarto oo agteeda markaas waxa weyaan ka dhawaato. Culimada muslimiintu waxay sheegeen waxyaale haddii uu qofku raaco oo uu sameeyo Ilaahay fitanka ka dhowro oo uu ka ilaaliyo. Waxaa ka mid ah kathratu adducaa waalilxaaxu cala Allahi subxaanahu wa tacaala, inuu ducada farabadiyo, Ilaahayna in fara badan uu ku celceliyo inuu fitanka ka dhowro, Ilaahayna uu weydiisto oo Ilaahay uu baryo, suu rasuulkuba Ilaahay u baryi jiray oo yidhahdo: Allahuma idaa aradta fitnata qowmin fatawafanii ilayka hayra maftuun. Ilaahayow, haddaad qoom la doonto inaad fitnayso, aniga i oofso anigoon fitnaysnayn. Wuxuu Imaam Muslim saxiixa ku soo saaray min xadiidi Zayd ibni Thaabit ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Inuu rasuulku uri: Ilaahay fitanka ka magan gala, teeda muuqata iyo ta qarsoonba. Ilaahay badan weydiiso inuu Ilaahay kaa dhowro uu kaa ilaaliyo. Waxyaalaha markaasi waxa weeyaan ee qofka ka dhowro waxaa ka mid a meelaha uu qofku u malaynaya inay fitna ka soo gaari karto, diintiisa ka fasaadisa, ama markaasi waxa weeyaan alla kacabsigiisa ka fasahaadisa, oo shubahaadki iyo shahawaadkiiba ka mid a, inuu qofku ka fogaado uu ka durko, inaanad isku baadhbaadhin beejajka iyo meelaha markaasi waxa weeyaan shubahaadka lagu faafiyo. Dadka ahlulbidaca ee diinta islaamka markaasi shubahaadka kusoo aroorinaya, ee waxaanu islaamka lagu aqoonin kusoo darinaya, kusoo daraya, meelahay ka hadlayaan inaad ka fogaato, dhegtaada ka ilaashato. Say dadkii hore ahaan jireen aad bay taa ugu dadaali jireen. Rasuulkeennuna wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam fiima rawaahu Muslim fii saxiixihi min xadiidi Abi Saciid Alkhudri: yuushiku an yakuuna khayra maali rajul ganamun yattabicu biha shacaf aljibaali wa mawaaqica alqatr, yafiru bidiinihi min alfitan. Waxaa soo dhowaatay buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam waqti maalka ninku uu dhaqday waxa u khayrka badan uu noqon doono xoolo yar ama markaasi ari yar, xayn yaroo adhiya oo uu ku eegto meelaha markaa buuraha dushooda iyo meelaha uu roobku ka da'ayo. Yafiru bidiinihi min alfitan, isagoo diintiisa kala cararaya oo kala ordaya inuu diintiisu ay ka fitnoodo. Maanta dad fara badan iyagaa doontaba oo meelaha shubahaadka iyo shahawaadku ay ka jiraan iyagaa baadho oo doonta. Rasuulkuna in laga cararo oo laga fogaado ayuu sheegaya. Waxaa waxyaalaha muhiimkaa ka mida markii horena sheegay in dhegtaada aad ka ilaaliso waxyaalaha diintaada fasahaadinaya inaad dhegaysato, iyo dadka diinta markaasi waxaan sax ahayn ka sheegaya inaad taqaano inaad dhegaysato. Waa arrin aad u halis badan weeye. Culimmadii hore muslimiintu dhegtooda way ka ilaalin jireen, iyagoo culimo waaweyna oo maanta culimada joogta nin gaari kara aanu jirin ayaa haddana dhegtooda ay ka ilaashin jireen. Ayuub Asakhtiyaani sheekhi la odhan jiray, culimadii salafka ka mid ahaa, iyo Maxamed Ibnu Siriin, labadoodaba waxaa ku dhacay inay markaas dad ahlulbidic u yimaadeen oo diinta islaamka wax khaldan ay ka sheegaan ay ku yaqaaneen. Dabadeetana markaasu wuxuu ku uri midkood: yaa Abaa Muxamed, aqra'u calayka aayatan min kitaab illah. Abaa Muxamedo, waxaan doonayaa aayad qur-aanka ka mida inaan kugu dul akhriyo. Deedna intuu dhagaha faraha geliyey ayaa wuxuu ku uri: walaa nisfa aaya, aayad barhkeedna igu dul akhriyo. Dabeedna markaasu wuxuu ku uri: wamaa yaduruka an aqra'a calayka aayatan min kitaab illah? Maxay kaa dhibaysaa in aayad qur-aan aan kugu akhriya? Markaasuu ku uri: wallahi lataquumanna aw la aquuman, Allaan ku dhaartay meesha waad ka kici doontaa ama anaa iskaga kici doona buu ku yiri, isagoo dhagahiisa weli farho ay ugu jiraan. Markuu kacay baa lagu yidhi: maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yihi: aayadda markuu akhriyo ma inuu sidaa ku dayn doono ayaad moodaysaa? Inuu ii fasira ayuu isku dayi doonaa. Diintayda inuu iga fasahaadiyo ayaan ka cabsanaya.
Shubhana ay qalbigayga gasho iyo intuu qalbigaygu saafiga yahay ee uu ii badqaba ayaan ilaashanaya. Sidaasay ahaan jireen dadkii salafku. Imaamu Dahabi raximah llah wuxuu uhi: wa kaana a'immatu salaf calaa hada ataxdiir. A'immadii salafku waxay ahaan jireen kuwa dadka uga diga meelaha fitanku ay jiraan inay tagaan, lianna alquluuba daciifa waashubahaatu khataafa. Waayo qalbiga bini aadamku waa daciif, shubahaadkuna qofka way dhuftaan, oo waxyaalahan hore u maqli markuu maqlo naftu waxay soconaysaa bahod yar dhegayso, shubha ku soo dhacaysa maalin tu labaad, tu saddexaad, tu afaraad, way ku fara badanaysaa. Qofkii oo diintiiba ka shakiya ayaad arkaysaa. Aad bay maanta dhalinyarta muslimiinta, gaar ahaan dhalinyarta maadiga dhigata, aad bay arrinta noocaasi markaasi ugu fara badan tahay, iyagaana naftooda arrinta noocaasi u bandhigay inay ka durkaana ay tahay. Qodobka u dambeeyaan ku gabagabaynaya wuxuu yahay waxay culimmadu yidhahdeen alrujuucu ila alculamaa'i alraasikhiin. Qofku markay shubha ku soo dhacdo ee masale aanu hore u maqli jira ama wax uu si khaldan u maleeyay inuu qaldan yahay, inuu culimmada ku soo noqdo ee aanu iska haysan oo aanu qarsanin. Waayo haddaad shubha qarsatood qalbigaaga ku haysato wax khaldanood maqashay, beritoole tu kalaad maqli doontaa, saa dambena tu saddexaad baad maqli doontaa, way kugu fara badan doontaa ee wax caadi aad u arki doontaa hadda kadib, qalbigaaguna wuu kaa fasahaadi doonaa. Ilahay baa inagu uhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka wax garanaya wax weydiiya haddii idinku aydan waxba garanaynin. Qofku markaa waa inu isdhowro si markaas uu diintiisa u badbaadsado una ilaashado. Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina min waraa'ikum ayaama asabr. Waxaa idinka dambeeya maalmihii sabirka u baahnaa ee qofku inuu is ilaaliyo oo isdhowro u baahnaa buu rasuulku uri sala allahu calayh wasalam. Lilmutamasiki fiiha ajru 50 minkum. Asxaabtiisa wuxuu ku uhi waqtigaa fitanku ay jiraan ee balaayooyinka waaweyn ay jiraan, qofka diintiisa ku dhagsanaada ilaashadaa 50 saxaabi ajarkii ayuu helaya. Markaasay yidhahdeen: awa minhum yaa rasuula Allah? Rasuulka allo, malaa waxaad u jeedaa 50 iyaga ka mida, dadka wakhtigaa jooga 50 qof oo ka mida. Markaasuu ku uhi: bal minkum, 50 idinka idinka midaan u jeedaa. Ajarka uu helayo 50 saxaabi ayaa qofka diintiisa ku dhagsanaada waqtiga fitanku ay fara badan yihiin uu helaya. Marka falnaxris calaa diinina, diinteenna aynu ku dadaalno. Wain hudimat fazidha anta hadman waxasil amra diinika ma istatacta. Hadday diinta adduunya la duminaya aad aragto, adduunyada waxba kaa dhibi maysa duminteeda, adna la dumi, laakiin diintaada weliga Allaha ku fara adayg. Wuxuu uhi Imaamu Axmed raximah allahu tacaala: waida ibtuliita faqadim nafsaka duuna diinik. Haddii lagu imtixaamo fitno, naftaadu inay baxdo ka hormari inay diintaadu kaa fasahaado. Waayo hadday naftaadu baxdo, adduunyaad waayi doontaa, hase yeeshee haddaad diintaada weydo, noloshii aakhire abadka ahayd ayaad waayi doontaa.